Naya Yaasmin.
Hee hooyo.
Meeda qureecda dubaysay?
Hooyo, Yaasir baan u geeyey iyo imkaan uga gaadhsiinaya.
Habal cadaladan iyo qudradan idinku eega. Oo inuu aabbahaa safar tagay maad ogeyn? Oo aabbana waad ilowday, Yaasirna waa xasuusatay.
Soo soco.
Subax wanaagsan naabti.
Subax lamidana.
Wanaagsan tanana.
Maxaa dhacay naabti? Maxaa tahay igu aragta?
Ma nooshahay naabti?
Maxaad ii habaay?
Kuma habaarayay naabti. Ee xalay iyadoo gurigeena tuugu soo dhaceen, deetana ay qolkaaga ugu soo gelinay muddo kugu dileen baan ku riyooda.
Istaji naabti. Waa riyo, riyadana ma rugowdo. Insha Allah wax dhib arki maysid. Habeenkii markaad sii seexanaysa shaydaanka iska naar. Aayad kursina akhriso.
Wallaahi xalay sidaan naxay mar baan isiri qolka ma ugu gashaa, ma soo hubisaa inuu nool yahay.
Saasoo dhan badan waxay badan tahay.
Wax laga naxay naabti miyaanay ahayn?
Naya Yaasmin.
Hee hooyo.
Meeda qureecda dubaysay?
Hooyo, Yaasir baan u geeyey iyo imkaan uga gaadhsiinaya.
Habal cadaladan iyo qudradan idinku eega. Oo inuu aabbahaa safar tagay maad ogeyn? Oo aabbana waad ilowday, Yaasirna waa xasuusatay.
Xaajiyo.
Haa.
Safar baan tegayaa.
Badhankana aan kuu xidhay sugo.
Badhanka ii xidho, safar baan tegayaa. 5 cishaan maqnaanayaa. Daweydinkaa.
May xaajo, ducaysan tahay, laakiin ninkaad abtiga u tahay maad sii kaxaysatid?
Inankan abtigu ah oo halkan usii kaxeeyaa? Inanka minuu iskuul dhigan oo jaamacad dhigan.
Dee maya, inaad sii kaxaysataa wanaagsanaan lahayd, xaaji.
Ma wax dhibuu kugu hayaa inanku adiga? Waan tegayahay haddaba soo duceeya, insha Allah waa idin imanayaa.
Waaye, markaan kugu uri inankaad abtiga u tahay sii kaxaysaan ku uri, maxaad la dhididday, xaaji?
Oo miyaan dhididin? Warba isuma hayee, wallaahi inaan ogeyn baan dhidid.
Maya, orod bal, waa sheeko kale.
Waan tegayaa kowdhe, soo duceeya, soo duceeya xaajiyo.
Waxba garan mayno, waa ducaysan tahay, nala soo hadal markaad.
Insha Allah billahi kariim hay.
Nayaahe, maxaad la fikiraysa? Nayaahe, ninkan miyuu ku qabaa?
Hooyo, ninkii.
Dee ninkani.
Hooyo, ma Yaasir?
Yaasir ma hooyada ayaa baa dhalay?
Hooyo, maan walaalkay ahayn?
Adduunyada nin noolo maxaa aragti ku laaban baa layidhi.
Hooyo, acuudu
Na hay taaban, hay taaban, hay taaban.
Waayo.
Waxaan kuu sheegayaa, maalinta maalintaa ku xigta adigii ninkaaba isu kin arko, labadiina waad dhaafisana tirada ku darsada.
Si tartiiba.
Hari aus kere. Salaam calaykum. Ere. Hadda xagee ka keentay?
Soo fadhiisade.
Waan dhawey, waan dhawey, waan dhawey, warrama, ay warrama, ay warrama.
Tamaam wallaahi, waxaad haysaa.
Shahi sharaf waa dalabteen.
Wixii waan kuu sitay.
Maalinkaa wixii ka dambeeyey dib miyo ma aadin bele aada iyo baas. Sheekadii igu adkayday miyiga soo martaana taasay ahayd runtii. Bal haddaba labadiinan haddaa haysaan sheeko ka adag tayda, bal soo bandhiga saaxiibayaal. Yaasir saaxib, maxaad ku qosisaa? Haddaad hayso sheeko tayda ka adag soo bandhig, haddii kalena iska aamus saaxib, ciyaar caano boodhate.
War aniga tay ku dhacday haddaan kaaga sheekeeyo, taadu waxba yahay bay noqonaysaa. Marka waxaan doonaya maanta haddii suuqa ku kala xidhnaadee, maalin kalaan tada u dhigan doonaa.
Waxaa isdhaafin baan u arkaa niyow, haddaad sheeko hayso soo daa, haddii kalena ma hayo igu dheh.
Midda kale waad ogtiinoo waqtiga hadday gaadho 12 wixii ka dambeeyey waan hoydaa, waan sii soconaya haddii sii nabad ahaada.
Horta niyow, guriga maxaad ka qabataa? Ma sida hablahaad ka shaqaysaa? Waxay ninkaagan duhurka cadun hooyanaya.
War saaxiib, haddaan guriga shaqeyso gurigayga maaha, maxaa ku jaban?
War niyow, ninkan waan ka shakiyey. Saaka waxaan u malinaya marka laxooxii soo dabay bii inoo yimi. Iminkana waxaan filayaa qadadii baa sugaysa. Maalin kasta markay saacaddan aaddo ayuu gaadho ayuu naga cararaa. Ee ninkan iska fasax saaxib, waxba yeelan dhibina.
Aamusa, meesha ma dheeldheel banu nimise inaan wada sheekayno wada shaahno?
Anigaa yaabay, Yaasir baa intaa ka xanaaqaya ismaan lahayn.
War waxaynu kaftan maaha, waxaa isla ogeedeen markaad halkan imanaysiin ee caadi igu soo badheedha. Horta waa idinka gashaday, ka warrama saad ka yaabsaday.
Anigoo naga saaxib inaad iska xanaajinaysid.
Saaxib Yaasir, waad naga gashatay.
Arsaaxib, waa sii baxayaaye, lacagta shaaha anaa sii bixinaya ee dee nabad ahaada.
Meesheeda ka qaadade. Ilaa laabo.
Iyo warran walaa Yaasin, fiican tahay?
Waa wanaagsan walaale, fiican tahay.
Maasha Allah, suma wanaagsan.
Alxamdulilah, khudradda inoo soo qaado, inoo soo jarjar.
Ayaa walaa, fadhiga sii fadhiisan, kuu soo gogeynaya.
Waaya.
Yaasir, walaa jaajarkaaga ii dhiib, kaygii lacaa waxbuu ii dabayn laayahay.
Wala waan ku jiray, kala baxo, aniga laftankayga iga bakti yahay, hadhow baan kuu sultaan, iga seexan.
Oo caadi, xataa haddaan seexdo barkinta hoosteedan ku gelinaa, kala hoos baxa.
Haye.
Hooyo, Yasmiinba markii jaajarka igu timaha saaxiiga ka dulqaado. Baleeg, waa kan hooye.
Salaamu calaykum Yasmin. Aabba, iyo waran, ma fiican tahay? See tahay aabbo? Ma fiican tahay aabbo? Waan fiicanahay, barwaaqaa ku jiraa, Ilaahay waa nabad keenay, waan fiicanahay hadda, waa la fiican yahay. Hooyana aawo, hooyo ka waran? Maxaa jira? Maxaa qaldan maanta? Maxaa dhacay?
Inamari, wixii jiraba waad ogaani.
Wax daran baa jira.
Inamari.
Ina mari waay, wal waay, ina mari. Yaasirow, Yaasir, kaale abti, kaale halkan soo istaag. Salaamu calaykum horta. Waxaa la sheegaya ma dhabbaa?
Abti dee.
Okaadi abti dee iyo waxaa lama doonayo. Abti haa iyo mayun baan doonaya, ma dhabbaa? May iyo haa. Ah, waa dhab soo maa? Haddaba war aan ku siiyo, yaan la odhan wiil iyo abtigii baa isku leynaya halkan oon la sugaya maqlin. Aroortii salaada waaga markuu baryo, shandadaha qaado, aqalka dhaaf. Haddii aan kugu soo noqdo halka adoo jooga, wixii ku gaarada adoo isu geysta. Ma doonayo hadal iyo tarabal wax dambe ma doonayo. Jaamacadaan ku geeyey, iskuul baan ku geeyey, tacab baan ku geliyey, tacabkayga anigu muddadii igu soo noqday soo maha? Yaanan aroortii waaga markuu baryo kugu iman aqalka adoo jooga. Waa kuu sheegay, hadalka dambana ma jiro. Abti, wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan, dhagama ku daloolaan. Yaan la odhan wiil iyo abtigii baa isleynayay. Aqalkaa dhaaf, dhaaf, halkaasuu ku egyahay hadalkaygu. Waa hada, salaam.
Yaasir, ka raallaha walaa, tegitaankaaga anaa u sabab ahaaye, laakiin xaggaad aadaysaa, Yaasir?
Yaasmin, waxaad tahay qof noocooda kala dunida uu ku yaryahay. Qalbigaaga wanaagsan iyo qofnimada aadka u sarreysa wax loo dhigi karaa ma jiraan. Uma malaynayo meel wallaan dunida tago inaan qof adigoo kale la kulmi doono. Sidoo kale waxaa tahay xuraaco Ilaahay qurux iyo qiimo u dhameeyey. Dhagihii codkaaga maqlaa abidkood ku ilaamayaan, dhaayihii muuqaaga arkaana meel kale ku doogsan maayaan. Waan ku faraxsanahay in qadarka laga dhigay abtiga, waana ku faraxsanahay waqtigeena u badnaa inaan meel kusoo wada qaadanay. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan ku muujiyo ka xumaanshaya ku foogeen kala fogaanteenna. Waan ka xumay inaan kala fogaano. Waxaan hubaa oonu shakariga jirin inaan kuu xiisi doono. Keliya waxaan ka baqayaa waa inuu xiisahaagu i dilo. Waxaan doonayaa inaan kaaga mahad celiyo wax kastoo aniga dartay u samayso. Cuntadaadii macaaneyd ee saddex waqti qolkayga u keeni jirtay iyo maalin kasta oo saaban iyo biyo u dhex gashay saa dharkayga u dhaqdo. Runtii waa abaal weyn oo weligay ku hayn doono, markaan awooddiisa yeeshana ku gudi doono. Waxaa laga yaabaa inay tahay markii koowaad ee hadallada noocan kale iga maqlayso iyo cudurdaar ragga Soomaaliyeed ee intaa kala simannahay. Uga mahad celino dumarku wanaagga ay noo sameeyaan, laakiin maadaama ay tahay maanta maalintii ugu dambeysay aan is arkayno, waan ku qasbanahay inaan wax kastoo niyaddeeda ku jira aan kuu sheegto. Laga yaabaa inaanan helin fursad kale aan kugu sheego. Waad mahadsantahay Yaasmin.
Ma doonaya anaa hortaada tagan inaan ilmeeyo. Nabada haweenaabti, haddii aynu noolaano mar kale wayn kulmi doonaa.